Madaxtooyada dalka ayuu ka qaatay mid ka mid ah gaadiidkiisa raaxada, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, wuxuuna u jihaystay halka ay ka xigto seejada uu ka codeyn doono. Ficilkan ama tallaabadan uu madaxweynuhu qaadayo waa mid sawirkii Soomaaliya looga bartay sawir ka duwan caalamka guud ahaan tusaysa maanta. Inta badan caalamka ayaa dheehan jiray sawiro iyo muuqaalo Soomaaliya ka imaanaya oo muujinaya burbur iyo sidoo kale dhibaato, balse sawirkan maanta ayaa waxa uu noqonayaa sawir fiican oo sawirkaa hore ee baxay ka dabatag u noqon kara.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.